Nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeenna soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkiibuu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Qurayshi soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkiibuu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buui, haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii, kulleetiguu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiyo hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad buna Jabal weli ninkii halkaa kuleetigu haystaa uu ku dheggan yahay. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buuhi, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayey meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegey. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waayo waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisi, waa Suhayb Alruumiy, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka horinaya, wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa la yidhaha, baa u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo lagu yidhi, yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, inna way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi, xafidtu Allaha fii siqarii faxafida Allaahu fii kibrii buu yidhi. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalkii Ilaahay baan kaga cabsaday, araggii Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso.
Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ina min axabi alacmaali ila allah Idkhaalu suruuri calaa qalbi mu'minin ashbacta jawcatahu, satarta cawratahu, qadayta lahu xaajatan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Alxamdu lilah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ee nagu galladaysay islaamnimada. Islaamnimadu waa diintii Ilaahay, waa diinta Alla agtiisa laga yaqaano weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku ducaystay in Ilaahay uu ku oofsado islaamnimada. Rabbi qad aataytanii min almulk wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira alsamaawaati waalardi, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay uu jeelka ka soo saaray ee uu waddankii Masarna uu ku noqday wasiirkii maaliyadda, ayuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu ku yidhi: rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahow aniga mulki baad i siisay, oo dowladdii Masar markaa ka jirtay wasiirkii ugu qiimaha badnaa baad aniga iga dhigto, maaliyaddii baad ii dhiibtay ummadda inaan u maamulo. Wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, waxaa kalood i bartay riyooyinka lagu riyoodo qaabka loo cabirana waad i bartay buu ku yidhi. Faatira asamaawaati waalard, allihii samada abuurkeeda bilaabayow, allihii samada abuurkeega iyo dhulka abuurkiisa bilaabayow, ee cid ugu horraysa ayna jirinow, anta waliyii fi dunyaa waalaakhira, adduunkan iyo aakhiraba adigaa gargaare ii ah, adiga aan ku weheshanayaa, adaa ii kaalmaynaya, adaa ii gargaaraya, adaa wehelkaa dhiganaya, ee tawafanii musliman, Ilaahu aniga muslimnimada igu oofsamo. Ilaahu waxaad igu oofsataa anigoo muslima adduunka dusheeda iga qabo. Wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna Ilaahu i gaadhsii buuyi. Waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa sidaa ku ducaysanayay. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, waa Nebi Yacquub baa dhalay. Ayaygiina waa nebi, waa Nebi Isxaaq. Ayaygiisa labaadna waa Nebi Ibraahim oo waa Ilaahay khaliilkiisii. Islaamnimada waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qofku Ilaahay muslim uu ka dhigay, nicmadii adduunka taalle tii ugu weynayd baa Ilaahay ku galladaystay. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwadaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayaddan Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa le jalla wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray. Waa nicmadda iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Wa radiitu lakum alislaama diinan baa Ilaahay yidhi. Diinta islaamkana raalli baa niigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi, maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooyaa, maxaad looyda Cumarow? Wuxuu yidhi, laa bacda alkamaali ila nuqsaan. Shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabata buu ka yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, Laakiin nuqsaanteedii baa bilaabmi doonta buuhi, nuqsaanteedii.